Taagnaayaan baa naloo baabiinaya. Ilaa baan idinku dhaarshe, wax alla waxaa sameeya garan maayo, soo maydaan garan. Ilaahay baan ku dhaarta ummadda way allaabo wayayey alla wallaahi bilaahi, jannadaanu ku kulmaynaa, jannadaynu ku kulmaynaa. Ilaahi, laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Idaa musmarada igadaa marada. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Waxaa la yidhi hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed. Faadumo Ibraahim saa isu baabaacinaysaad aragtee, soo maaha? Halkan odaga ku hayo waa halkan dee, waa jiingadan aad arkaysaan, soo ma arkaysi? Intaasi waa xamaamkii, intana waa maqsinkaan seexdo. Waa idinkaa arkaya ummadda shanta Soomaaliyeeda, waad arkaysaan, soo maaha? Aqalkayga xeebta dhiikar baan yeesho, waan bararo anigoo isla dhexdaad kusii dhiman baa gaari layga soo saaray, soo maydaan garan? Oo isla dhexdaa lagugu aasi. Hargeysa markaan imid halkaasaan ka degay, halkiina maanta orama iga sharaf badan wasaaradihii dowladda. Aniguna halkaasaan ku baaba'ay oo 10 goor warkayga maqasheen, soo maydaan garan? Hadal waan ka daalay. Hanala burburiyo halkii la doonana halana geeyo. Waxa weyn haddaan meel naloogu bedelayno, nala siinaynin, maxaa naloo hadaymaynaya? Ilaahay maan laga baqaynin? Ma dowladdii hore sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya. Ilaa baan idinku dhaarshe, wax alla waxaa sameeya garan maayo, soo maydaan garan? Ilaahay baan ku dhaarta ummadda way allaabo wayayey alla wallaahi bilaahi, jannadaanu ku kulmaynaa, jannadaynu ku kulmaynaa. Ilaahi, laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Idaa musmarada igadaa marada. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.
Dayrkayga degan ee waxaan ku idhi lagu diganayo eenaa 2 bilood jibsan, sida maalin walba nalooleeya, berri baa la soo gelaya, berraa laydin duminaya. Waa naloo tashaday. Dowladda hoose iyo wasaaradda warfaafinta ayaa noo tashatay. Dabeetana 35 sanaan halkaa deganay, maalin walba waxa leeyahay berri kun wasiir baa soo maray, way nagaga tegeen, way noogu yimaadeen. Ina Mooge iyo dowladda hoose iyo ninka warfaafinta haysta ayaa noo tashadoo na dul keenaya oo aanu ka seexan laannay. Habeen walba halkaasay noogu hanjabayaan. Waxaanu doonaynaa dowladdayada iyo calankayga aanu ka hoos galaynaa in nalaga qabto dadka.
Annaga haddaanu nahay dadka dayrka idaacadda degan ee dhowr iyo 30 sannadood deganaa, ee dowlad kastaba ugu timid, ee cawnuur yaryar iyo awaan u shaqaysta, ee waxaan kuhi maanta aan hanti haysanin, maalin walba waxa naloogu hanjabaa oo naloogu yimaadaa waa laydin duminayaa. Maalin walba dumis baa nalagu qoraa, maalin walba waa naloo hanjabaa. Madaxii nooma timaado, cidi nooma waayo sheegto. Wasiirka warfaafinta wuu naga baxsadaa. Waanu u tagnay, waanu hor istaagnay, wuu naga tegey, gaari buu naga fuulay annagoo sidaa u taagan. Intaasoo jeer baanu tagnay. Marka annagu waxaanu nahay dadka la riixayo oo dayrkayagii naloogu yimid, oonu maatidaa yarar haysano, oonu wasiirku hoos noo eegayno, ina dowlada hoos noo eegaynin. Marka waxaanu leenahay annagu dhimashaanu ka xigna, cagaf baanunu sugayn, waanunu guuraynin, halkaas ayaana lagu wada aasaya annaga.
Dadkaasi waa dad meel kale ma haystaan. Waxaan leenahay dowladda de dadkaa hoosa u egta masaakiinta 33 sano deganay halkaa. Markaa looma baahna un cagaf baan gelinaya. Waxaa loo baahan yahay in meel la geeyo ama wax la siiyo ama meel loo raro ayaa dadku ku qancaan. Laakiin waa idin raraya un arrin maaha cagaf baan idin gelinna, looma baahna sidaa. Dadka waxaan leenahay dowladda u sheegaynaa dadkaa hoos ha u egto.
Haddaanu nahay odayaasha xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan dayrka idaacadda ee la duminayo, annagu kama raallihin. Dowladdu dadkan iyadaa maamula, iyaday ku hoos nool yihiin. Dadkayga danyarta ee halkaa ku nool ee maalin walba hanjabaad iyo tacaddi loola imanayo dee kama raallin yihiin. Laakiin haddaan odayaasha 26-ka Juun nahay, kama raallin yihiin. Waxaanu ina Sheekh Cali Ayaanlo uu wado wasiirka warfaafinta iyo dowladda hoose labadaba waxaan u sheegaynaa wixii dhibaato ee halkaa ka yimaada ina ayagu dusha ku qaadi doonaan haddii ay joojin waayaan waxa ay wadaan. Ee ayna dadka masaakiinta ee halkaa degan baanu nahay, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Oramaa naga sharaf badan, annagu waxaan nahay barakacayaal bilaacida, laakiin nafta annagu waan u dhiman doonaa halka. Ninka isle dadkaa rarow waad iska tidhi, laakiin annaga beddelkeeda haddaan lana siinahayn, annaga u dhiman doona beddelkeeda.
Waxaanu nahay dadka dhowr iyo 30 sano dayrka idaacadda galbeedkiisa degan. Ilaa dayrka oon dhisnayn baanu deganayn, halkaasaanu ku ganacsanaynay oonu ku shaqaysanaynay. Tacati baa lanoola yimido, waa lana xaadhaya, cagaf baa lana soo gelinaya. Cagaftaa ma ogolin, waanu dagaalamay haddii cagaftaa lana soo geliyo. Dayrka idaacaddaanu ku ganacsanaa galbeedkiisa. Waxa weeyaan ina Mooge ayaa cagafya noo soo kaxaysanaya, biifbaafuu nagu buufiyey. Ma ogolin, waxna raba iyo waxna kaxeeyo toona ma ogolin. Wax kalena nooguma bedelayaan.
Meeshaanu ku shaqaysanayna bay leeyihiin cagaftaa la gelinayaa, ma ogolin. Maati baanu leenahay, carruur yare baanu leenahay, dad ku shaqaystaanu meesha nahay. Waxaan dayrkan galbeedkiisa ka ciyaa, berigiisa aan ka ciyin muxuu yahay ee kaayagan u arkay? Yaa hortiisa la degan yahay, idaacadda la hor degan yahay. Halkan galbeedka ee aan wadana lahayn waxaan ka ciyay muxuu yahay? Wadadii iyo laamidii baa la degan yahay. Ma ogolin in lanaga rabo iyo in lanaga kaxeeyo toona.
3 bilood iyo badh baa halkaa aan taagnaayoo lalahaa waa rinji baa la mariyey, kanaa la mariyey, teeraa la mariyey. Dee waxaa la leeyahay ina moogaa iminkaa wada meel aanu qabanno garan mayno. Kol haddii ciiddii aanu ku dhalannay ee nagu dhaqannay yaa lala leeyahay jiingadaad ku jirtaan duminaynaa, dee annagu meelaanu tagno ma hayno. Ee ama halana siiyo meel aanu jiibsano yaa ama adduun aanu ku raranno halana siiyo. Haddadii adduun toona ma hayno baanu ku niri, intaasaanu jiibsannaa.